Waxaa runtii nasiib darro ah in maabkan hadda la soo saaray gobollada Sanaag iyo Sool lagu qoray inay yihiin meel lagu muransan yahay iyagana. Waxaa kaloo yaab iyo fajiciso ah abuurtay in maabka qaybtiisa ee Somaliland lagu qoray dowlad sideeda si gaara u madax self declare baa lagu qoray, af Ingiriis bay ku qoran tahay, inay noqotay dowlad iyadu madax bannaan, si gaara iyadu isu madax bannaysay. In dowlad federaala hadalkaa ka soo baxo runtii waa arrin u baahan in dib loo eego.
Deni wuxuu dowladda dhexe mas'uuliyaddii ay lahayd ee ahayd oo ay ka mid ahayd in loo sameeyo sahmin laga sameeyo Puntland, asaga ayaa hor joogsaday, asaga ayaa diiday.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka jawaabay khariirad la sheegay inay adeegsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo gobolka Mudug calaamadisay.